Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaanu idiin wadnaa khabaartii ugu dambeysay ee weerar argagixiso oo shalay ka dhacay xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ka socday shir looga hadlayay xaaladda ammaanka ee gobolka Banaadir oo maalin kastoo Arbaca ay yeeshaan xubnaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir. Qaraxan sidee qofkii ama sidee ku suuragalay la geliyo gudaha xarunta maamulka gobolka Banaadir oo leh 13 checkpoint ama goobood oo lagu hubiyo xaaladda ammaanka ee goobta? Waxaan kaloo eegi doonaa qofka isqarxiyey ee la sheegay, ma qof ayaa isqarxiyey mise wuxuu ahaa qarax meesha lagu soo rakibay? Sidaasoo kale waxaanu eegi doonaa, haddii Allah uu daraari ka ahaado, khasaaraha rasmiga ee ilaa iyo hadda uu weerarkan geystay iyo dadka wax ku noqday iyo xaaladihii ugu dambeeyey ee duqi magaalada Muqdisho, gudoomiyihii gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo isna weerarkan uu dhaawac kasoo gaaray. Waxaan kaloo oo eegi doonaa dadkii kala duwanaa ee mas-uuliyiinta ahaa ee goobta ka maqnaa iyo ammaanka xarunta sugayay iyo xogo kala duwan oo goobjoogayaal ku sugnaa madashu ay noo sheegeen. Arrimahaas ayaanu doonayna, haddii Allah, inaanu idila wadaagno oo aanu faahfaahin ka bixino. Waxaa nagala socotaan barta aanu YouTube-ka ku leenahay ee puntlandtimes.com. Magacayguna waa Faarax Cabdiqaadir Maxamed. Waxaan si xushmad iyo qadarile kaaga codsanaynaa inaad rukumatid pagekeennan oo hal aad meesha gududan gacanta ku dhufatid fallaarta subscribe-ka, sidaasoo kalena aad la sii wadaagtid muuqaalkan asxaabtaada kala duwan. Soo dhawaada daawadayaal. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya, abbaarihii 10-kii iyo barkii galabnimo ama 16-kii iyo barkii GMT-ga, hadba sida aad u taqaano ee saacadda caalamiga ah, waxaa ka dhacay weerar lagu qaaday xarunta maamulka gobolka Banaadir oo ka socday shir ay lahaayeen mas-uuliyiinta amniga iyo waxyaha kala duwan ee maamulka gobolka Banaadir, kaasoo looga hadlayay xaaladda ammaanka ee caasimadda Soomaaliya ee Muqdisho. Shirka waxaa la sheegay in uu bilowday markii weerarkan uu dhacay, islamarkaana dadka iyo sida wax u gaareen bay ahayd arrin runtii dad badan oo Soomaaliyeed ay weerarkan ku geeriyoodeen. Dadka la xaqiijiyay waxaa ka mid ah afar guddoomiye degmo ilaa iyo hadda oo ah degmooyinka Waaberi, Shangani, Wadajir iyo aan idhaahde Cabdicasiis iyo Wardhiigle. Sidaasoo kale dhaawac ayaa soo gaaray guddoomiyaha degmada Xamarweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan oo kale oo ka tirsanaa laamaha dowladda. Waxaa kale oo geeriyooday laba agaasime guud iyo sharci yaqaankii guud ee maxkamadda aan idhaahde gobolka Banaadir. Dadkuna siyaabo kala duwan ay sheegeen sidaas kale dad badan oo mas-uuliyiin ahaa oo heer kore iyo heer dhexe joogayba ay weerarka dhibaato kasoo gaartay oo isugu jiraan dad dhaawacmay iyo dad dhintay. Sidaasoo kale qaar ka mid ah la taliyayaasha guddoomiye Yariisow iyo bahda warbaahinta qaar ka mid ah oo xafiiska ka shaqeynaysa ayaa la sheegay in weerarka khasaare uu kasoo gaaray xilliga uu dhacayay. Qof goobjooga ah oo diiday magaciisa iyo waraysiba inuu siiyo oo aan kula hadlay khadka telefoonka ayaa waxa uu ii sheegay macluumaad ku saabsan sidii iyo goobjooganimadii uu dhacdada u ahaa markay wax dhacayeen. Qofkan goobjoogaha wuxuu ii sheegay in weerarku uu bilowday xilli ay ku jireen shirku socday oo uu meel dhexe marayay, islamarkaana hal mar ay ka war heleen weerar dhacay. Wuxuu sheegay in intii aan weerarka uusan dhicin ka hor, waxa uu yidhi guddoomiyaha gobolka Banaadir soo yara daahay oo shirka ayuu kasoo yara daahay, maadaama uu xilligaa xilli ku dhow qaabilayay ergeyga gaarka ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, James Swan, ee dhowaan lasoo magacaabay, oo kulan loogu sameeyey isla halka uu qaraxu ka dhacay. Waxa uu sheegay in guddoomiyuhu soo yarada, intii la sugayana ay soo gashay qof dumar ah oo horay uusan isagu indhihiisa ugu arkin. Wuxuu sheegay inay wadatay labis ka hooseeya kan dadka madaxda ah lagu yaqaano ama gabdhaha madaxda ah oo ay tabari ka muuqato. Wuxuu sheegay inay fadhiisatay meel, haddana ay meesha ka kacday, xanjana ay calalinaysay. Wuxuu yidhi meel dhexe bay wax uga tagtay buu yidhi, oo meesha saddexaad ah boorso ay wadatay oo midda gabdhuhu ay garabka gashadaana oo ay bartaa kaga kacday. Waxa uu sheegay in aada iyo aada ay wadatay oo madaxeeda ay ugu jirtay waxyaabaha ardaydu ay madaxa gashato. Duqa magaalada Muqdisho ayaa waxa uu sheegay inuu soo galay oo dadka salaamay, waxaana isgarab fadhiistay ninka la yidhaahdo Xalane oo ahaa afhayeenka hore gobolka Banaadir, haddana agaasimaha waaxda nadaafadda oo weerar ku geeriyooday, iyo Shuuriye nin magaciisa laygu sheegay. Waxaana uu sheegay In uu bilowday kulanka oo dhinacyadu markaa ay bilaabeen inay iska xog wareystaan xaaladaha kala duwan ee gobolka Banaadir. Waxaana dadka geeriyooday ay kala yihiin mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka gobolka Banaadir iyo dad kale oo iyana kulanka ka qaybgalaya. Sidaasoo kale qof kale ayaa waxa uu isna ii sheegay in xilliga weerarku dhacayay qadar ka hor ay jireen gaadiid maamulka gobolka Banaadir uu leeyahay oo gudaha soo galay. Taliyaha sugidda amniga ee xarunta gobolka Banaadir oo aan la hadlay waxa uu ii xaqiijiyey in qofka weerarkan geystay iyo baarista ku saabsanba ay tahay arrin ay aada u soo baaraan. Sidaasoo kale dad kala duwan oo ka tirsan shaqaalaha xarunta iyo dad booqdayba waxay xaqiijiyeen in in ka badan 13 goobood lagu baaro dadka gelaya xarunta maamulka gobolka Banaadir ee weerarka loo geystay. Waxaa kale oo aan xogta ku helay inay jiraan kaamirooyinka CCTV-ga oo ciidamada ammaanku xalayba markii weerarku shalgalab dhacayba ay la wareegeen oo ay gacanta ku hayaan oo la baarayo qofkan sida uu kusoo galay goobtan iyo heerkiisa qofka waxana uu ahaaba. Xogtuna waxay caddaynaysaa inay jireen xogo kala duwan oo horey loo hayay oo digniino arrinta la xiriira. Sidaasoo kale xogaha kala duwan ee la helaya waxay caddaynayaan in ciidamada amniga ee xarunta joogay qeyb ka mid ah iyo taliyaashii sare ee xilligaa shaqada gacanta ku hayaba ay xireen laamaha ammaanka ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo hadda la weydiinayo dhacdooyinkan sida ay ku dhaceen iyo baaris ku saabsan sida wax u dhaceen. Sidaasoo kale xogtan hele waxay sheegaysaa in ciidanka nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee Soomaaliya ay hayeen xog iyo macluumaad ku saabsan weerar argagixiso oo qof dumar ay fulinayso oo magaalada Muqdisho soo galay, inkasta oo xogtu ay sheegaysa inay doonayso inay beegsato mid ka mid ah difaacyada madaxtooyada Soomaaliya ee ammaankeeda laga sugo ama xafiiska ra-iisul wasaaraha ama sida xogtu ay sheegayso xarunta gobolka Banaadir. Hase yeeshee dhacdada dhacday ayaa dadku siyaabo kala duwan uga hadlayaan oo u tabinayaan. Saraakiil laamaha kala duwan ee dowladda ka tirsan oo aan la hadlay waxay ii sheegeen in dhacdadu ay ahayd mid runtii argagaxeeda leh, maadaama gudaha xarunta gobolka Banaadir oo ammaankeedu ay tahay meelaha aadka loo ilaaliyo dhacdadan ay ka dhacda ay tahay arrin dadku ay aada isku weydiinayaan. Sidaasoo kale gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda ee gobolka Banaadir oo aan telefoon kula hadlay wuxuu ii sheegay inaysan wax xog ah hadda bixin karin oo hordhac aysan sii gudbin karin, maadaama sida uu yiri ay socdaan baaris kala duwan oo ciidamada ammaanku ay qeyb ka yihiin islamarkaana ay baarayaan. Waxaa kale oo uu cambaareeyey oo uu sheegay in xogo kala duwan oo la baahiyey oo ku saabsanaa xaaladda guddoomiye Yariisow ay yihiin kuwo been abuura oo wax kasta ay isbedeli karaan oo waxba ka jirin. Waxaa dhinaca kale uu sheegay Master Tuulax in weerarku xilliga uu dhacayay mas-uuliyiin kala duwan oo gudaha ku sugnaa ay sheegeen in qofka isqarxiyey uu dumar ahaa oo ay goobta fadhiday, islamarkaana sida ay ugu suurto gashay in ay shirkan ka qayb gasho qof aan la garanaynina. Waxay wararku sheegayaan inay ahayd xubin ka tirsan guddiga dhanka naafada ee qaabilsan ama indhoolayaasha ama dadka baahiyaha gaarkaa qaba ee gobolka Banaadir. Mana jiraan ilaa iyo hadda dee cid xaqiijin karta dhabnimada qofka le waa isqarxiyey, oo laga yaabo laftigiisu dee inuu ka mid ahaa dadkii kulan ka qayb gelayay oo qaraxuna uu si kale markaa ku dhacay, laakiin ma jirto cid beenin karta iyo cid rumayn karta 100% ilaa iyo waqtigan aanu joogno. Mas-uuliyiin kala duwan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya oo uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta oo hadlayna, waxaa warkooda ka muuqanaysa in qofka isqarxiyey weli laftigoodu aysan hubanti badan haynin oo aysan bixin karin. Dadka dhintay ka sokow, waxaa kale oo dhaawacyada qaarkood goordhow loo duuliyey dalka dibadiisa si loogu soo dabiibo oo caafimaad halkaa loogu raadiyo. Shalay xalay fiidnimadii waxaa soo gaartay gegida diyaaradaha ee magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya diyaarad nooca dhaawacyada qaada oo ay leedahay dowladda Qatar, taas oo qaaday qaar ka mid a dhaawacyadii weerarkaas ku dhaawacmay oo uu ka mid yahay gudoomiyaha gobolka Banaadir, duqa magaalada Muqdisho, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow. Masar Yariisow hore wuxuu usoo noqday mid ka mid ah afhayeenadii hogaamiyaasha magaalada Muqdisho xilligii ay magaalada Muqdisho hogaamiyaashu gacanta ku kala hayeen. Waxa uu soo noqday sidaas oo kale wasiirkii lacagta xukuumaddii federaalka ahayd ee uu hogaaminayay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaa kale oo uu soo noqday wasiir ka tirsan xukuumadda federaalka ee Soomaaliya, la taliyo sare oo madaxweynaha ah, gudoomiyaha gobolka Banaadir oo uu hadda hayay. Waxaana Wararku ay sheegayaan in uu dhaawiciisu ahaa mid culus oo dhanka caloosha uu firir badan ka gaaray, oo markii ugu horreysayba isbitaalka Digfeer lagu guuleystay in qalliin lagu sameeyo oo laga soo saaro. Sidaasoo kale waxaa kale oo madaxa waxaa la sheegay in jug ka gaartay oo qaraxu ka saameeyey, islamarkaana qalliinkiisa ay ka cabsadeen dhakhaatiirta ku sugnayd isbitaalka Digfeer ee magaalada Muqdisho. Xalaytana ay goor dambe yimaadeen dhakhaatiirta u dhashay dal kale, kuwaasoo sameeyey qalliin ugu yaraan xaaladda hoos loogu dhigay khatartii jirtay. Waxaana lasoo saaray, sida la sheegay, firiiro ku saabsan, inkasta oo dhaawiciisu ahaa mid culus. Warar kala gedsan oo kasoo baxayna waxay ahaayeen kuwo gebi ahaanba aan xaqiiqo ahayn, oo dadku ay sheegayeen in xaaladiisu ay dhimasho gaartay. Wararka kala duwan ee aanu sidaasoo kale helayno isla arrinta ku saabsan waxay sheegayaan inay jiraan saraakiishii nabadgelyada qaar ka mida ee goobta ku sugnaa oo iyana waxyeela ay soo gaartay. Sida la ogyahay, kulanka oo amniga looga hadlayay waxaa ka maqnaa taliyaha ciidanka booliiska ee gobolka Banaadir ee amnigiisa qaabilsan oo dhowaan jenaraalnimo loo dalacsiiyey. Waxaa kale oo ka maqnaa saraakiisha nabadgelyada oo dhan, gaar ahaana kuwa goobta ammaankeeda qaabilsanaa iyo xubno kala duwan oo muhiim u ahaa xaaladda ammaankaba. Sidaasoo kale dadka dhintay, marka laga reebo laba guddoomiye degmo, intooda badan waxay u badan yihiin hal qolo ama hal beel oo ka mid a beelaha magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya degan. Taa laftigeeda ayaa tuhumo kala duwan ay kasoo baxayaan oo dadku ay siyaabo kala duwan uga hadlayaan waxa rag badan oo mas-uuliyiinta ka mid ahaa kulankan ay uga baaqsadeen. Haddii ay tahay inay howlo kale ku maqnaayeen, xataa laftigeeda ay tahay arrin kale oo dembiya, oo ay tahay in shaqo amniga iyadoo laga hadlayo mas-uuliyiin badan ay goobta ka maqnaayeen. Faahfaahinada iyo xogaha kala duwan ayaa issoo taraya. Markastana waxaa la filan karaa xog ka duwan midda aanu baahinay oo ku saabsan marxaladaha ugu dambeeya ee hadba taagan. Waad ku mahadsan tahay daawashada muuqaalkan, iyo waxaana kaa codsanaynaa inaad subscribe garaysid pagekaanu ku leenahay bartan YouTube ee Puntland Times, sidaasoo kalena muuqaalkan aad la sii wadaagtay asxaabtaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawade, si aad warbixinadeena falanqeymaha iyo joogtada aad ula socotid, waxaad samayn kartaa inaad rukumatid barteenna oo subscribe aad tirahdid. Sidaasoo kale waad sii share garayn kartaa muuqaalada kala duwan ee bartanadoo la wadaagaya asxaabtaada kala duwan.